Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saa u jeedaan, muuqaalkan deg dega ku soo duubay. Axbaabii, waxaan idinka codsanayaa inuu Ilaahay dembigiina dhaafo, khayr badan idin siiyo. Muuqaalkan la wadaag oo u share garay qof kasta aa isleedahay wuu quseeyaa, qof kasta aa isleedahay munaasabuu ku yahay, qof kasta aa isleedahay muuqaalkan waxaan kaga hadlayo xaalad noocaasoo ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo hanuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu Ilaah ka yeelo kii kuwaan toobi lahay. Horta axbaabii, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabuu samaystay, jannana asaa samaystay. Ilaahay addoommadiisa iskama cadaabo ilaa Ilaahay wuxuu u soo diraa qof wax u sheego. Alam ya'tikum nadiir? Su-aasha qiyaama markaa tagta Ilah ku weydiina waxa weeye: war qof wax kuu sheego miyuusan kuu imaanin? Yah, hab fara badan inuu Ilaah subxaana wa tacaalana wax uu kugu sheegi karaa. Hadda matalan Ilahay markuu doonayo hidaayo kula doonayo ama hidaayada weydaarsa haddaad doontay, qasab wa Ilaahay qof wax kuu sheega uu kuu soo diro. Ilaahay hab wuxuu kugu sheegi karaa riyo, hab waxa lagugu sheegi karaa mucjiso ku qabsatay, xag ciqaab iyo ibtilaa busaarad lagugu imtixaamo ama xanuun ama imtixaankeeba ka mid yahee wax in badan aa codsanaysa maala Ilaahay subxana wa taala faraha kuu gelin hadduu doono. Hab fara badan Ilahay wax kugu sheegi karaa. Haddii la doono muuqaal saan oo kale markuu soo gaaro yaa qiyaamaha Ilaahay kii uu kugu qabsan lahaay wee: war qof sheebacadla la dhaho hadalkaa sheegaa miyuusan kuu imaan? Iskama soconin, anaa soo diro, Ilahay ku leeyahay. Subxaan Allah, qof socdaa ku iman mararka qaar. Lidaliku Ilahay leeyahy: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Dadka iskama cadaabna ilaa Ilaahay wuxuu u soo diraa rasuul, warqad, mid wax u sheego. Habka Ilaah uu wax kugu sheegana asaa garanayo. Allahu yaclamu xaythu yajcalu risaalatah. Habkuu Ilaah wax kugu soo diray uu kugu sheegayna Ilaah asaa garanayo. Subxaan Allah. Axbabi, fadhigan hadda ani aa fadhiya meel waxaan fadhiyaa, saa ujeedaa meherada fiiri. Socodkaygan hadda aniga aan socdo gurigaan ka imaanay. Gurigaas aan ka imaaday waa dad aan qaraabanna. Waxaan soo arkay waan duubi karay, kolley waa dadaa qaraabanahay, xataa haddaa fasax ka qaato iima diidi lahayn. Laakiin guriga aan ka imaaday mucjizaa ku soo arkay, mucjizo yaan ku soo arkay. Waxaa muuqaalka marka uu ku wajahan yahay dumarka laysla qabow, Ilaahay ka cabsada. Dumarka laysla qabow, Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuurtay ka cabsada, Allah ka cabsada. War qabriga idinka dambeeyo, war qiyaamaa idinka dambeeyo, war macshara idinka dambeeyo, war hor istaaga Ilaahay idinka dambeeyo. War adduunku waa laba beri oo wax dhammaanayo, meel lagu waaraya ma aha. Maxaa ka faa'iidaysaa gabar walaashaa lagula qabo inaad fal u dhigto, inaad sixirto? Leesh faa'iida? Maxay faa'iida leedahay? Ma inaa ka dambaynaa moodi? Ma inaa adduunkan ku waaraya moodi? Yah, Nebi Yuusuf walaaladiisa markay dilayeena sababtay u dilayeen way sheegeen, Ilahay Qur-aanku ku caddeeye, yah, litakunuu min bacdi qooman saalixiin. Markaad dishaan kadib ninkan waaba liibaanaysaanba. Yani liibaana waxay ka dhex arkeen markay walaalkood dileen. Aniga waxaa aad iyo aad oola yaabay dumar marmarka qaar ayaga ruuxooda minyaro ah oo lala guursaday, adaab lagula guursaday, minyaraa tahay, markaasaa masayri, markaasaa waalani, markaasaa dhulka isla dhici, markaasaa fal iyo sixir iyo beli iyo waxaa doonta ku dhaqmaysaa. Gurigaa dadka qaraabaanna waa u tegey, gabadha iyo ubadkeeda bisaba joogaan, family aad u ballaaran, waa gabar wadaad ah, Ilahay khayr badan siiye. Sababta ay magaalada Nairobi u timaadana wax kale maa, gabadha lala guursaday ka soo carartay ee dalkii ooga soo carartay. Miga aaminaysaa hadalkaasi? Ayada iima sheegayso, qaraabaan nahay. Yah, waxa hadalka xataa ii sheega wax kale maa, gabadha kale lala qabo ehelkeedii, walaalada, dadka ilma adeertaana ii sheega, gabadhaasi waddanka waxay oga carartay gabadha inay ku leeyihiin. Subxaan Allah, odayga wuxuu la jooga gabadhaas muddo aan la qiyaasi karin. Gabadhan kale oo Nairobi usoo carartay oo ubadkeeda haysata, ayadaa weyn, taasaa Soomaaliya joogtaa, mid yar ah. Odaygii maba imaanaya muddo, taasuu iskala joogaa. Markuu yimaado, hadda socodkan aan socdo, guriga aan ka socdo wuu joogaa. Markuu yimaado maalin laba maalin joogo, guriga waa la wada qandhani, waa la xanuunsani, waxbaa jejebi. Gabdhihii gabadha, gabdhihii ma garanaysaa yaryaraa, tuwaa soo dhacday qan, waxbaa ka dhex qaylin, haye tu kale qan.
Maamadii madaxa xanuuna, guriga kama bixi karto. Gurigii wallaahi idinkugu dhaarina oo bilaahi oo tallaahi, yah, cayayaana saas u yaacayo, cayayaan yaa guriga saa u yaacayo. Waa guri odaygii markuu yimaaday, intuusan imaan ka hor se u carfisay ani un aa ogaa. Allah aan kula kaftamay, hebloy, gurigaada saa u carfisa, subxaan Allah, yaa waxaan kuu soo socda, odaygaada waa jeceshahay, anaa kula kaftamay, maasha Allah, ilaah odaygaa kuu barakay, ilaah mataanaa idin siiyo. Gurigii yacni fiiri, fadhigoo laga yaababa in maalinkii mar iyo labada beriba mar bis laga shaqaynayo, yah, yaana ma garanaysaa bele aan qabin, subxaan Allah, oo qashin iyo qurun iyo timir intaa lagu tuuray gurigii oo galabta la tiray oo saaka la tirtiray, cayayaan iyo quraanshi iyo gurigii saa u yaacayo. Waxaa mucjizaadka ka mid ah ii sheegtay, odaygu wuxuu wataa calal. Calalka wuxuu yidhi odayga asiga dembi male, ruuxiis waa taagan yahay. Calalka wuxuu yidhi gabadha xaaskayga ay soo siisay, calalkan la'aantiis ma seexan kari, iga daa macawiista ugu wado, iga daa go'an ay hurin, ani go'an bisa hubsana liisoo siiye. Carruurtii ma u soo jeeda, mana la sheekaysanayo, waa maqan yahay. Habeenkii gurigu wuxuu imaanay say kulli ilmaha macaayada ii sheegeen 7 sac habeenimo. Intaasoo dhan ayadii tii kale ula hadlay. War waxaasi waa maxa? War waxaasi waa se wax u jiraan? Ninka ruuxiisa ninaa garanaya waaba taagan yahayba. Haye, bacadla iyo waraseeta iska aamusan yahay. War wallah saas ma ahaan jirin, maxaa kugu dhac, maxaa kaasi ah? May waa sii soconaa, ya waa sii soconaa, qarraf tareenkaa dhici waayadii waa sii socdaa. Gabadhan gabar wadaadu iimaan Ilaahay siiyo, miskiin iska ah, miskiin miskiin. 114 kaale wadaadu quraan guri igu dhameeya ku leedahay, kaale quraan ii akhriya, kaale, maasha Allah, kitaabka Ilaahay ku taagantay. Gabar yar gabdhaheeda ka mid ayada dhacday yaasaa looga dhex qaylinaa. Markuu yimaadeen arrintan dhacdaa, suu muddo muddo u maqan yahay, markuu yimaado baa guriga saa loo daadanay, dhac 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 dhac, lisla waalna, madax xanuun, guriga farmashay noqonayn gebigiisan. War dumarka lisla qabow, Ilaahay ka cabsada. Dumarka lisla qabow, Ilaahay ka cabsada. Adduunka laguma waarayo. War adduunkan ninkan kasba haddaa isleedahay, yaa adduunkan ma ku sii waara ninka haddaa kasbato? Adduunaa ku waaraysid, weligaa ku joogaysid miya? Yaa subxaan Allah, ma og tahay inuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, qofkii shaqsigii baxo oo saaxir ama kaahin ama cureef u tago inaan salaad laga aqbalin muddo 40 maalmood ama habeen ah, inaan laga aqbalin salaad? Saa ma aaminsantaday? Haddaa ku dhimata ka war, Ilaahay agtiisa salaad aan ka aqbalin ka war. Haye, sidoo kale nebigu wuxuu yidhi xadiid kale uu ku leeyahay, waaba u tagtay taa salaad lagaama aqbalina lagu yidhi, waaba u tagtayba. Wuxuu sheegay meel isla soo dhigteen oo heblaan sixir, hebel aan sixir, ii taag, waa taagi. Yah, ani hadda waxaan gabadhan xataa oola yaabayn. Dad waxaa jiro hebel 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 aan dhihi karno, qaarna qaraabana, yah, yaa meel magaalooyinka Kenya ka mida, weliba Mombasa la yidhaahdo, yah, hooyadood war ka hayn oo ilmahooda hore war ka hayn oo walaalood war ka hayn oo janaasadiisa la tukada asagoo adduunka maanta nool, khalaas laga sabray. Qaarkoodna dibadahay joogaan, khalaas waa la xirxirtay. Ehel wax dhimana iyo wax nool iyo ubadkiisa qaar ka mid iyo dad wuxuu kala ogyahay male, waa la jaanjaantay. Saas ma qurux badno, saa wax qurux badan maa Ilaaha laga cabsado. War nebiga wuxuu leeyahay oo xadiidka hadaayi aan waday ah, qofka haddii intuu saaxir u tago, kii hore maxaa niri? Waa tagtay bes, yah, salaada laga aqbalin. Haddaa u tagto meel wax isla dhigtaan, inaa gabar walaasha falto oo sixirto, inaa wiil walaalkaa laguu taago sixirto, in gabar walaasha aa adduunka dhaafiso sixirto, oo ninkeeda uriso u saariso, oo ubadkiisa uriso u saariso, oo aabbihiisa, walaaladiisa, dadkiisa uriso u saariso, oo asagii dhammaay ninkii la yaqaanamo nin kale aad ka dhigto, ogaaw nebigu wuxuu yidhi, saaxirku wuxuu sheegana aad aaminto, nebigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh, faqad kafara, qofka wuu ku gaaloobay, bimaa unzila calaa Maxamed, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey, bimacnaa diintii Islaamka, bimacnaa diinta Nebi Moxamed waa ku gaalowday weeyaan. Subxaan Allah, wixii nebiga lagu soo dejiyey khalaas waa ka baxday daa'irada Islaamka. Ilaahay laga cabsado. Waxaan marka dhinaca kale aan u sheegayaa, Adduunku isku xun yahay dadow, gaar ahaan dumarkiinan inta badan oo xaaladaha ducfiga iyo shaydaanka waa u jilicsantihiin. Ilaahay dumarkaa noo badbaadiyo, Ilaahay dumarkaa noo badbaadiyo. Rag badan oo sida dumarkiina kaba sii daranba wayba iska jiraan oo ayagana xaalkooda bariga dhexe iska ah, oo ma garanaysaa, ayaga ruuxooda la jaanjaamana oo walaalahood laga jaanjaamay oo xaasaskooda laga jaanjaamay oo ubadkooda laga jaanjaamay oo shaqooyinkooda laga jaanjaamay. Tan ayada jeceelaaba waalaa saaxirka waxay ugu tegaysee wuuba ka dabaalooba, doqon doqonu noqdayba. Too hadda kor waxaa laga wariyey macasuuliguu daba socdaa. Saaxirka inta ku noqotay waxay tiri, "War nin caadiya aniga ka dhigan ku ir, waa maxay ninka macasuuligu idaba ordaabe? Ya macasuuligu idaba socdaabe." Subxaan Allah, subxaan Allah. Dad noocaasna waa jiraan aad u tiro badan. Waxaan marka idiin sheegayaa, yaa walaalayaalow, meel la duwaalsado oo la hergalo oo la kaashto kitaabka Ilaah ka weyn ma jiraan. Kitaabka Ilaahay kaashada. Gabadha hadda aniga aan ka socdo qaraabana aanan ahay, gabar Ilaahay rasuulu Ilaahay ku xiran weeyaan mooyaane, dad qaar dad qafladaysan oo heesooyin daawada hadday noqon lahaayeen waa u dhammaan lahayd, waa u dhammaan lahayd, dhul kale la goyn lahaa, waa u dhammaan lahayd ya. Laakiin waxay ku taaganta uu saaxirka wax ooga qaadi la'yahay. Intaa hadda gurigeeda gasho Suuratulbaqara ka shidan, way is ilaalinaysaa, taxadir ay ku jirtaa. Qofka waxaa fiican inuu taxadir ku jiro. Ilah wuxuu leeyahay, "Khuduu xidrakum," is ilaaliya. War Aayatul Kursi bis haddaa akhriso subax kasta, qofkii akhri, Nebigu wuxuu yidhi Ilaah wuxuu xifdinaya ilaa galab uu ka gaaro. Galab haddaa akhrisana ilaa ma garanaysaa subax ka gaarto Ilaah ku xifdinaya. Gurigaad degaysa haddaa acuudu bikalimaati Illahi taamaati ku akhriso min sharri maa khalaq, gurigaasi waxa weeyaan ilaa aa ka guurto, ilaa aa ka guurto, shar iyo shaydaan iyo sixir iyo beliyo qur midna kuma soo dhowaanayo. Subax kasto oo ma garanaysaa timir aad afka ku dhufato, weliba timirta Madiinaha haddaa helaysid, Nebigu wuxuu yidhi qofka wax uu ka qaada ma jiro, sixir walaa sum, sixir iyo sun waxay kaa qaadan karaan ma jiraan. War diinta kaashta, war axaadiista kaashta, war kitaabka Ilaah aan kaashano oo Qur-aanka Ilaah mar kasta aan akhrino oo Ilaah aan kaashano. Ilaah haddaan kaashanno, yaa asaga xijaab noo ah, Qur-aanka xijaab noo ah, asagaana difaacayo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Muuqaalka waa ku dheerana isma lahayn. Xataa markaa hadlaayay waa ujeedaa laamigii, waa ujeedaa, fiiri laamigii magaaladii waa aragtaan. Marka Allah idin barakeeyo, Ilaahna wada xifdi, asaa waa xifdi bini aadana iskana waa iska dadaalinaa. Allah idin barakeeyo. Si degdega usoo galay intaasna qof walbo xaaladaha ku jira ku waantoobo oo Ilaahay soo hanuuniyo Ilaaha ka dhigo. Intaas wacdigaasi kelimadaas inta aan ku jirna Ilaahay ma geliyo, inta xanuunsana Allah noo caafiya. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.